Doctor Cabdiraxmaan Mahad Siciid ayaa waxa uu maanta madxafka ugu weyn magaalada Hargeysa ee Sarya Museum kusoo bandhigay taariikhdii dhaqan ee soo jireenka ahayd ee ay wada lahaayeen dalka Somaliland iyo dalalka Yurubta. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey carwo ka socotay dalka Jarmalka uu kaga qayb galay, taasi oo lagu soo bandhigayay taariikhdii dhaqan ee soo jireenka ay wada lahaayeen dalka Jarmalka iyo Somaliland, iyo sidoo kale sanadihii 1895-kii ilaa 1915-kii oo ay dalka Jarmalku yimaadeen dalka Somaliland, islamarkaasna ay halkani ka dhoofiyeen dhaqankii iyo dadkii ay dadweynaha reer Somaliland asalka u lahaayeen, islamarkaasina la geeyey dalka Jarmalka. Munaasabad kooban oo uu haddaba kusoo bandhigayey carwadaasi ka socotay dalka Jarmalka ee uu ka qayb galay ayaa waxaa lagu soo bandhigay madxafka ugu weyn Somaliland ee Sarya Museum, waxaana kasoo qayb galay weyne aada u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi furay gudoomiyaha madxafka ugu weyn Somaliland ee Sarya Museum, Siciid Shukri Xuseen, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyay waxyaabaha ay daaran tahay munaasabadani.
Waxaa yar muhiima inaynu fahamno wakhtigaa dee taariikhda caynka ahayd ee 1895-kii ee inta dalkeenna laynoogu yimi, layna soo booqday, weliba maraakiib lagu yimi, dee dad iyo duunyo iyo xoolo iyo ari iyo geel iyo wax walba inta la qaaday loo khushuuco Germany la geeyey. Iminka innagaaba dee malaha reer Yurubka daba rocole, berigaa iyaga xaggan u soo boqooli jiray oo dhaqankeenna iyo dadkeenna doonaysa inay bartaan. Waa xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Xidhiidhada noocaasa afka qalaad waxaa lagu yidhaha cultural diplomacy amba diblomaasiyadda dhinaca dhaqanka. Taasaa ka weyn diblomaasiyadda dhinaca bolotiga iyo ta istaraatijiyada iyo taa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynaynaa odayga amba inanka Doctor Cabdiraxmaan ee kaalinta weyn ka qaatay inuu soo ururiyo agabka intaa leeg, taswiiraha qaaliga ah, intaasoo library galay, takhasus ku sameeyey, maantana intuu halka inoogu yimi inugu marti qaaday.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday jaamacadaha dalka, ganacsato iyo sidoo kale xubno ka mida memberka madxafka ugu weyn Somaliland ee Sarya Museum, oo iyaguna sidoo kale daayarta ku dhiirigeliyey in ay kasoo qayb galaan munaasabadaha lagu soo bandhigayo waxyaabaha ku tacalluqa dhaqankooda soo jireenka si ay uga faa'iidaystaan.
Annagu waxbaanu ka soo gaadhnaa dhallinyartiina dambe, dhallinyarta dambe waxba kamay soo gaadhin dhaqankaa yaraynu soo gaadhnay annagu. Marka waxay aada muhiim u sii ah in dhallinyartu ay aada u timaado madxafkan. Iminka way bilaabmeen inay iskuulladu yimaadaan, laakiin sidii la filayey uma yimaadaan.
Somaliland u iibsanlaan waa su-aal la isweydiin karo. Waxay ku iibsami kartaa innagoo waxaynu ahayn isku kalsoon oo confidence wax laydha iyo culturekeena dib ugu noqono. Maxadkan oo taariikhda Somaliland ku soo kordhiyey waxaan hore u dhicin oon hambalyeynaya.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa soo afmeeray Doctor Cabdiraxmaan Mahad Siciid, oo isagu ah shakhsiga soo bandhigayey dhaqanka soo jireenka ee dadweynihii hore ee reer Somaliland ay la lahaayeen dalalka Yurubta, ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay inuu soo bandhigo dhaqankaasi soo jireenka ahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan waa jaamacad maanta wuu inoo hayaa. Jaamacadda la dhigta maaha ee naqaano ee wax laga barto. Tan baa muhiima, mi dhaqankii, mi siyaasaddii, mi traditionkii, saddex wax la isku hayaa: culture, tradition and politics. Aniguna dabadan kaga keeno, waxaan hayaa kuwane innovation. 125 sawir baan hayaa oo waxka taariikhdii, saacaddii, xilligii la keenay, wax oo dhan. Marka isagu baan u keenaya anugu, isaguna waa baraagaas, waa macallin buu noqday.
Munaasabadani maanta lagu soo bandhigayey madxafka ugu weyn Somaliland ee Saryan Museum ayaa ah munaasabad ka duwan munaasabadaha badanka lagu qabto guud ahaanba magaalooyinka Somaliland.
Islamarkaasina waxaa lagu soo bandhigay dhaqan jiray sannadihii 1895-kii ilaa 1915-kii, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta islamarkaasina wax ka tari doonta fahamka dhaqanka ee dhanka ku aadan dhallinyarada. Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.